Gobol kaston taga iminkana qariib kuma noqonayo, gobol walba asxaab baan ku leeyahay. Iminka nin waxaan ahay awal hore local ahaa, laakiin hadda waxaan isku arkay inaan ahay nin heer caalamiya oo dhan meel la ku qaloonayn.
Markaa number one, dad daacada dalku u baahan yahay, iyaguna dalka u baahan, in la niyadjabiyo, la moorsiyo aan u baahnayn, in wax lala qabto, meelaha wanaagsan lagu qoro ayay u baahan yihiin.
Alxamdulilah, wax kastaa si fiican ayay u socdaan. Annagana hawsheeda waan gudanaynaa ka qaran ahaan. Waxyaabihii nala soo baray cadaaladda ugu horreysay ayaan maanta halkan ka wadnaa, alxamdulilah.
Runtii barnaamijka dhallinyarada shaqo qaran midho dhalkeedii wuxuu ka muuqdaa dhammaan goobaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka socdo imtixaanka shahaadiga ah.
Dad waxaan ku cadaalad ku yimid aanu nahay, dad cadaalad waxaan ku lagu horumariyay aanu nahay, dad wadaniyadii iyo nidaamkii wadanka la baray aanu nahay. Markii hore oo inaga dadnayd howlaha waddanka.
Waxaa nagala howlgalaya goobtan ardaydii loosoo tababaray shaqo qaran. Runtii ardaydaas waa arday si fiican loo soo carbiyey oo waxyaabo badan oo sanadkii hore aanu dee macallimiinta kale aanu kala kulmi jirnay ama dhibaatooyina, sanadkan baahiyihii way naga dabooleen. Si fiican baana shaqada nagu wadaan.
Waxaanu ilaalinaynaa imtixaamkii qaranka. Waxaanu jecel lahay systemka soo socday iyo qishkii iyo informationka hore inaanu bedelo. Aad baanaanu.
Shaqo kastoo naloo diro oo qaranku noo diro diyaar baan u nahay. Waddankayagiina nafteeda dhiiggeega hurnaa diyaar baan u nahay.
Maadaama uu qaranku waxna soo baray, annaguna waxaanu ka qayb qaadanaynaa inaan noqonno ardaydii u adeegta qarankeeda oo weliba si habsami leh ugu adeegta.
Waxaanu si cadaalad aan u shaqaynayna, waxaanu doonaynaa qishkii iyo waxyaabihii hoos hoostaaya socon jiray inaanu meesha ka suulino. Wasaaraddaana soo aamintay, madaxweynahana meesha gareeyay. Si gaar anaga waxaan u faraxsanahay maanta madaxweynuhu.
Maxaan anuu helayaa? Way ka koreen dhallinyaradaasu, waxay ka koreen gobolaysi, waxay ka koreen qabyaalad, waxay ka koreen kooxaysi, wax kasta oo iina.